In marka beesha dhexe laga reebo ay jireen beelo badan oo kale oo Somaliland ah oo aan isaga la'aantii Somaliland ba yimaadeen. Qolada beesha dhexe ma oga.
Wax laynoo ogol yahay oo reer waqooyigu inay madax noqdaan loo oggolaa ma jirin, wax loo oggolaan doonaana ma jiraan. Haddii tan la adkayn waayana, meel ka xun baa lagu dhici doonaa tii hore.
Wariyaasha iskuma jiraan. Cabdiraxmaan Hel waxaan ku jeclahay wariyaasha kale wuxuu dheer yahay taariikhdii waddankan ayuu bit by bit u og yahay oo uu ka warhayaa, qarannimadana uu ku dagaalamaa.
Marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal muu ahayn shaksi caadiya. Ilaa dhowr iyo kontonkii Somaliland siyaasaddeeda nin ku suntan buu ahaa.
Haddaynu dilno isaga, arrintu Isaaq iyo waxay noqonay iyo Majeerteen, aynu keena khaarijinno si xukuumadduba u baabado.
Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo si heer sare loo soo agaasimay, taasoo loogu talagalay xuska iyo xasuusta Alla naxariistii jannaha ka waraabiya madaxweynihii hore ee Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta Cigaal Hall Convention ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, siyaasiyiin, madax dhaqameed, aqoon-yahano, xubno ka tirsan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo marti sharaf aad u tiro badan, kuwaasoo isugu yimid sidii ay u xusi lahaayeen taariikhdii iyo doorkii mugga weynaa ee uu marxuumku ku lahaa dib u dhiska iyo asaaska qarnimada Somaliland. Mas-uuliyiintii munaasabadda ka soo qayb gashay ayaa intooda badan waxay ahaayeen kuwo shaqo wadaag dhow la soo noqday marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, kuwaasoo si qoto dheer uga warramay dadaalkii, halgankii siyaasadeed iyo kaalintii muuqatay ee uu ka qaatay nabadayntii, dib u heshiisiintii iyo dhismihii hay-adaha dawliga ah ee Somaliland. Intii ay munaasabaddu socotay waxaa lagu qabtay dood wadaag ballaadhan, halkaasoo ay hadallo xasuus mudan ka jeediyeen mas-uuliyiin u badnaa wasiiro hore oo ka tirsanaa golihii wasiirada ee madaxweyne Cigaal, kuwaasoo dib u milicsaday marxaladihii adkaa ee uu dalku soo maray iyo sida uu marxuumku ugu suntanaa hoggaan adag, aragti fog iyo go'aan qaadasho geesinimo leh. Mas-uuliyiintii halkaas ka hadlay ayaa ku tilmaamay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inuu ahaa hogaamiye taariikhda baal dahaba kaga suntan, islamarkaana lafdhabar u ahaa geedi socodkii dib u soo kabashada Somaliland, iyagoo xusay in dhaxalkiisa siyaasadeed iyo midkii dowlad dhisneed uu ka dhex muuqdo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadda.
Dee doorashadii horta ka horreysay 67-dii waa kii ra-iisul wasaare noqday. Halkaynu koonfurta isku laynana waxay ahayd markii horreysay waqooyigu ra-iisul wasaare noqdo. Mujaahid baan ahay inubaad tidhahdaane, ma ahayna. Waxa weeyaan ninkani markii u horreysay ee nin reer waqooyihii madax ka noqdo Soomaali ayay ahayd 67-dii, waana la inqilaabay. Waa for the first time. Gaalada sidaasaan u sheega anugu waan cadhownoo kayntaan galle maaha. Way noo oggolaan waayeen wixii aan wada lahayn inaan qayb ka noqonno. Inqilaab bay nagu sameeyeen. Cidda la inqilaabana isagu ah 123-ka kursi ee Soomaalidu lahayd, kursigii odaygii Cumar Cismaan ee erifowska ahaa Saylac iyo kursigii odaygii dabka ka soo baxay ee Garowe ka soo baxay, waxa weeyaan Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, labadaa kursi mooyaane in alla inta kale SYL buu ka dhigay. Koonfurtii laga soo baxayey ee dadaan u dhalan ka soo baxayeenna, indigenouskii nin walba degaankii uu u dhashay buu ka soo saaray. Horta waxa lagu dilay waxaasuu ahaa ninka ee lagu inqilaabayey. Majeerteenku way fikreen, waxay yidhahdeen haddaynu dilno isaga, arrintu Isaaq iyo waxay noqonay iyo Majeerteen, aynu keena khaarijinno si xukuumadduba u baabado. Waa loo fikiray sidaa. Horta taariikhda ula socda, halka yare gaabana nooga soo qabanina. Wax laynoo ogol yahay oo reer waqooyigu inay madax noqdaan loo oggolaa ma jirin, wax loo oggolaan doonaana ma jiraan. Haddii tan la adkayn waayana, meel ka xun baa lagu dhici doonaa tii hore.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal anagoo yaryar baanu ka dhegaysan jiray maalin uu dhowr iyo lixdankii uu yimi Hargeysa.
Oo beerta xorriyadda khudbad ka jeedinaya, dee annagoo ciyaala oo arday aan garananaa dhegaysanayna. Ilaahay wuxuuna soo gaadhsiiyey inaanu wada shaqayno oonu ka mid noqonno tiimkiisa la shaqaynayana, labadaba waynu gaadhnay. Wuxuu ahaa shaksi waxyaabuhu qabtay ay u suuro geliyeen waxyaabo badan oo dabiici ah oo isagu gaar uu lahaa, oo marka ugu horeyso horta dee aqoonta dalka iyo dadka ayaa ugu muhiimsan. Qofku hadduu dalka iyo dadka aqoon fiican u leeyahay, wax badan baa u sahlaysa hawshiisa. Mar labaadka nin adduunye mu ahayn oo waktigu inoo yimina, anigu markan dib u eego ma is idhaahdo qof kaloo ayaa deg dega inoogu dhisi kari lahaa institutionskii dowladnimo xaaladaynu markaa ku jirnay markaad eegto. Waayo nin adduunyo daydeeya waxa ma dhisi karo. Ninkan nin adduunye mu ahayn. Nabadgelyada markanu nidhaa, madaxweyne, waxaa loo lacageed bixinaysa, waan waynu gadananaa buu odhan jiray nabadgelyada. Markii dambena heer uu gaadhsiiyey ilaa wax waloo dowladi lahaydba, oo calanku ka mid yahay, oo lacagtu ka mid tahay, oo maxaa la yidhaha, wax waloo sumad dowladeedaba uu sameeyey, ilaa markii ugu dambeysay markuu soo gaadhsiiyey inuu dimuqraadiyaddii unko ee doorashadii la qabto, Ilaahay tiisii uu ka dhigay.
Waxaanu joognay Berbera. Cabdiqani Garaad iyo raggaad ka garanaysaan, Fagadhe iyo Ina Xaabsade iyo Cismaan Garaad iyo rag noocaasoo aada u badan, ilaa 60 70 nin oo Dhulbahantaa oo Lascaanood ka yimid oo raggaas ayaanu Berbera ku nimid. Anugu markaa nin aada u yar, nin dhallinyaraa baana. Berberaanu waxaanu ka soo baxnay 7dii subaxnimo. 3dii galabnimo Dacar Budhuq baa nala ku haystay. Waxaasi control bay ahayd. Dhaga weynaa naga war helay annagoo 3dii galabnimo halkaa weli nala ku haysto. Controlba control buu noo dhiiba, mid nagu soo farabaxsada, mid yidhahda ma nimankii baa meesha maraya, midna haysta, midna baada, mid waxaanu haysana naga qaada, mid baabuurta naga geliya oo yidhahda baabuurta ha laga qaado. Dhega weynaa oo isagu dee markaa ayaa Berbera ka soo dhaqaaqay, isagoo dhowr baabuur oo tignikaa wata. Dacar Budhuq agteedu nooga yimid oo Berberuu dib noogu celiyey. Dabadeedna aroortii buu na soo kaxeeyey. Isaga dee isma hor istaagi karine, markaa raamihiisii buu lahaaye. Wakti yar baanu Hargeysa ku soo gaadhay maalintii dambe. Marxaladda dalku marayo qiyaas ahaan ama marxaladdii uu markaa marayey, xagganina way ka darayd ilaa Boorame ilaa Hargeysa marka loo baxo, malaha 40 ama 50 checkpoint waa yaalle Hargeysa. Sidaa uu u sheegay Cabdullaahi, dee agtaada unbaa dhankaad ka dhaqaaqdaba xabad baa ka dhacaysa. Dalka noocaasuu ku soo beegmay. Marxaladdaa qof shaksi gaara ama cid gaara oo hibo Ilaahay siiyey ayuunbaa ka saari kartay. Waxaana is leeyahay dee runtii.
Soo dagaalamay ee faraha isyar saaray, ninkay naga dejiyey, naga xereeyey isaguu ahaa. Allaha u naxariista. Waxaa isna istaahila in halkan lagu muxuu ahaa magacaabo Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo ahaa ninkii u horreeyey ee ciidankii qaranka qaybtii u horreysay iskugu keenay, muxuu ahaa, keenay, muxuu ahaa, garoonka kubadda cagta ee Hargeysa. Raggu horta doorkaasay ku lahaayeenoo iyaga iyo rag kalaba baasha dee way soo muxuu ahaa wadeen oo waxay keeneen ilaa halkaa maanta aynu taagannahay. Ninba meel ayuu soo gaadhsiiyey. Aniga odayga aad baan dagaalka ula galay oo waxaa nimankii Yidhi, "War odaygan maxaa lagu haystaa? Odaygan dhinaca dowladdiisii isagu miyaysa?" Waanu garan weyne, ilaan xaafaddu Hargeysa way kala qaybsato, Burco waa lagu dhex jiraayo, dadku waa kala qaybsamay. Dabadeedna odaygii baan garan waayey nimankan inay uhiilinayaan iyo oo dee dagaal ile dagaal buu galay oo la geliyey, iyo inay muxuu ahaa dee la joogaan iyaga laftooda hoosaasinaya, baanu kala garan weyne. Horta halkaasaanu ka bilaabnay garabkii golaha wakiilada ee isgarab taagay odayga.
Waa camal wanaagsan oo laga dabageeyo oo siduu inanku halkaa ka sheegay ah, oo masaajid ama khayri ama wax wanaagsan oo gaadho loo dhiso. Taa aad baan u sabooraya, waana taageersanahay. Waxaa kaloo u baahan yahay duco, inaynu u duceyno, taasaynu wax ku taraynaa. Haddaynu maantao dhan ammaan wadno oo aynu taariikh ka sheekayno oo aynaan intaa ku biirin, waxba dee maynaan tarin. Marka ducaynu ka dabageynaynaa. Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay ergada ha inaga aqbalo. Ilaahay ninkaasi ummad badan baa dabadii salka dhigtay oo fadhiisatay oo dowladnimadii ku nasatay oo gobonnimo ku heshay oo wax wanaagsan ku heshay oo sharaf ku heshay oo ummadda ku dhex martay oo maanta halkaa quruxda badan maraysa. Ilaahay abaalkeeda ha siiyo. Dalkani qof waliba wixii u gashaday ayuu ka maala. Taariikhda wasiirada la soo shaqeeyey ay ka sheekeeyeen waa taariikh. Tilka umma qad khalad laha maa kasabat walakum maa kasabtum. Taariikhdu isma qariso.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu dardaarankii ina Cigaal iyo dhaxalkii uga tegay maanta fuliyayoo tii abtiyaashii iyo tii deegaankii ina Cigaalba maanta uu isku hayo oo uu isku wado oo aanu u kala abtirinay, iyagoo iska duuban maanta reer Somaliland oo dhan soo laga dareemi maayo. Cabdiraxmaanna waxaan leenahay, waad fulisay dardaarankii ina Cigaal, waad fulisay dardaarankii inanka aad abtiga u ahayd, deegaankii uu ka soo jeediyey reer Somalilandna waad isku wadaa. Inta reer Somaliland u baahantae ka dhidhayda waxay ahayd in la isku ilaaliyo meelihii dalkan iyo dadkan dhaxalka u noqonayay looga tegey. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu godkii u nuuro isaga iyo madaxdii qaranka.
Waxaa horta halgankeenna ugu horreeyey ururkii Xisbullaahi la odhan jiray. Lagama sheekeeyo. Xisbullaahi markii la sameeyey ayaa la yidhi yaynu u dooranaa. Waxaa iga sheekeeyey, Allah u naxariistay, ninkii la odhan jiray, waxaa iga sheekeeyey ninkii la odhan jiray Axmed Yaasiin Gabaxadi, been ka sheegi maayo. Wuxuu waanu shiro, waxaanu nidhi buu idhi, war haddaynu Ingiriis kicinayno, Isaaqiyaynu u tagnaa, Habar Awal inoo geeya baanu ihi, Habar Awal inoo geeya. Taariikhda been lagama sheegay. Markaasaanu nidhi buu idhi, dee Habar Awal maxay nagu raacaysaa? Labada kursi baanu isugu darra baanu nidhi buuhi, guddoomiyaha xisbiga ee sanada iyo xogayaha guud aynu isugu darro, dowladnimada iyaga inaga yaqaane. Sidaasaanu ku nimo. Xogiyihii guud ee xisbiguna wuxuu noqday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxamu. Xaaji Cumar Askarna wuxuu noqday guddoomiyihii esana. Saasay ku bilaabantay.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, horta Allaha u naxariiso isaga, odayaashii, axbaabtii iyo akhyaartii la soo shaqaysay. Anigu daahaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal taariikhdiisoon akhrisay mooye, maalintii uu calanka Somaliland soo bandhigay ayaan waxaan ahaa wakiiladii ka socday Yurubta Dhexe. Maalintaasaan arkay, Allah u naxariiso. Laakiin wuxuu ahaa faylasuuf, aqoonyahan, dhaqanyaqaan, dadyaqaan, dadka ehlu karabka iyo ehlu sharafka wuu kala yaqaan. Maxamed wuxuu dooran jiray miidda ummadda. Waxaa hareerihiisa fadhiyey rag badan oo maanta inaga hooseeya, Allah u naxariiso.
Sidoo kale madax dhaqameedkii madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in madaxweyne Cigaal uu ahaa haldoor qaran oo ka shaqeeya mideynta bulshada, xoojinta nabadda iyo hirgelinta hanaan dowladnimo oo sal adag leh.
Marka hore waxa aynu tacsi iyo duca oo direynaa xuska sanad guurada 24aad mujaahidka iyo halyeegeenu weynaa, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Taariikhda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal qoys ahaan iyo ka suldaan ahaanna, kolley suldaankii anigu aan sandaada ka dhaxlay aabbahay baa gabaygiisii tiriyeyo. Waa taariikh nool. Halkaan gaar halkuu gaarsiinay ma gaarsiin karo.
Waa maanta munaasabaddan aynu isugu nimid waxa weeye munaasabaddii marxuum, Allah u naxariistee, hogaamiye, siyaasi, madaxweyne ahaan jiray, iminka waa marxuune, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Marka u horeysa duco waynu u duceynaynaa, Ilaahay Jannatalfirdowsaha ka waraabiyo, Jannatalfirdowsa Allah ka waraabiyo. Ilaahay baynu sidaa uga baryanaa. Ducaana maanta inagu waajibtay un inaynu uga ducayno halkan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Gebagabadii munaasabadda, ka qaybgalayaashu waxay duco iyo allabari ugu duceeyeen marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyagoo Eebbe uga baryey inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo oo kana abaalmariyo dadaalkii iyo waxqabadkii uu dalkiisa iyo dadkiisaba uu usoo qabtay. Maxamed Digdigaawi, wararkii warbixinada Sahan TV, caasimadda Somaliland ee Hargeysa.